Warrama qabyaaladdu halkaasay taagantaada. Wuu caddaystay Dawaro, Hawiyuu ka soo horjeedaa. Horta Hawiyaa laga soo horjeedsado. Hawiye khayr iyo ijaaba midna male, wallaahi baan leeyahay. Nimanka Hawiye iyagoo ay u muuqato inay Soomaaliya xukumi karaan oy power ku yeelan karaan iyay doqonoobeen oo Etoobiya ka hor yimaadeen oy Somaliland ka hor yimaadeen. Dee kaalay afka salax ku dhufadee. Hawiye waxaa loo baahnaa inuu Somaliland yidhaah waan ku aqoonsaday, Etoobiya adiguna i gargaar, oo uu maaragtay Etoobiya gacanta qabsadaa loo baahnaa. Hawiye waa afarta dhinac baa laga maray. War nimanka Daaroodku adeer, nimanka Daaroodka ma gaadhaysaan. Nimanka Daaroodku adeer fikrad bayna dhaafiyeen. Afarta dhinac inta laga maray baa la yidhi Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya waa teenna, Etoobiya waa sidan, balaayo lagu akhriyo. Hawiye maanta muxuu noqday? Nin keligii taagan buu noqday oo Soomaaliyaan xukumayaa leh. Seed u xukumi Soomaaliya? Lagaa kala teg, Daarood oo dhan baa kaa tegey, kuwii kale kugu hadhayna way kaa tegeen. Muxuu ahaa, Digil iyo Miriflihina way kaa tegeen. Horta Hawiye doqonnimadii ugu weyneyd buu ku dhacay. Bal Faarax Macallin qabyaaladda maanta uu akhrinayo, ilaan Soomaaliya uu taageersanaa, Etoobiya uu ka soo horjeeda, uu odhanaya Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Bal had dhegeyso, ilaan Faarax Macallin Etoobiya uu ka soo horjeedaay waa cadowga. Muxuu uga soo horjeeday? Wuxuu diidanaa inay dowladdan Hawiyaha Etoobiyadu taageerto. Sheekada imiga unbay caddaanaysa. Anigu kolkaan maskaxdayda aan la kaashado, Faarax Macallin muxuu lahaa Etoobiya waa cadow? Keliya wuxuu diidanaa Etoobiya inay caawiso Xasan Sheekh, ay caawiso oo Xasan Sheekh power yeesho, Hawiyahaas power yeeshan. Intaasuu diidanaa. Maanta laakiin wuxuu taagan yahay Axmed Madoobe iyaan taageersanahay, dowladnimo meesha kama jirto. Oo aaway Axmed Madoobe? Sowkan waftigiisii joogo magaalada Finfinne. Dee maanta waa cadow ma odhanaya, ma odhanayo. Dee maanta ila reerkoodiiba ayaa maaragtay meesha tegay. Balaada dhegeyso adeer, qabyaaladda Soomaalida qabyaaladaas iskaga dhaqantaa Soomaalidu. Intay qabyaaladaasi jirtana meesha wax dowlad la yidhaahdo kama dhalanayaan. Qabyaaladaas may dhammaan? Maya, ma dhammaanayso. Way kusii biiri mooyaan, ma dhammaanayso. Faarax Macalin waa nin wax bartay baa la yidhaha, waa aqoon-yahan baa la yidhaha, waa nin wax kala yaqaanaa la dhahaa, laakiin kaa maanta halkaasu taagan yahay. Soomaaliya dowlad ma jirtuu taagan yahay. Anna waan kula ogolahay Faaraxo inayna dowladi jirin. Ani qudhadayda waan kuu saxeexayaa, waayo dowladi ma jirto. Niman Hawiyaha meesha yimid oo dhinac kasta u riixdeen ood hoggaan ku xidhateen, wakaade waxaad ka rideen, god baad ku tuurteen. Hawiye saad u wadeen u wadeen, god baad ku tuurteen. Hawiye maanta ma haysto xitaa cid taageerta ma haysto. Haddii Soomaalinimo lagu taageeri lahaa, dee waxaa taageeri lahayd Somaliland. Somalilandna waaba isku xun yihiinba. Xitaa dirtii deganeyd Soomaaliya way ka soo horjeedaa Hawiyaha. Maxaa looga soo horjeedaa? Somaliland buu ka hor yimid. Adageyso, Etoobiya ka hor yimid. Ila Itoobiyada dir baa iskale. Etoobiya yaa labaad moodaysa? Waa dhul direed. Dirkii Soomaaliya yaana taageersanayn Xasan Sheekh maanta. Iska dhaaf Faarax Macalin. Maxaa looga soo horjeedaa? Waxaa looga soo horjeedaa ta koowaad, wadnihii ummadda Direed buu taabtay. Wadnaha ummadda Direed waa Somaliland. Ninka wadnaha ummadda Direed ka soo horjeedsaday halkuu gaadhi? War ku soco.
Bar meesha uga baxay tii unba haddana oo isbebedelhayaan oo isgarab ordahayaan oo isla orordahayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha u wada Soomaaliya inuu dictator noqdo oo waxan uu shubto oo xisaabto oo asaga madaxweyne uu noqdo, isa soo isku caanashubuu rabaa. Marka kuwii ku caanashubi lahaa oo meel kasta asaga dadka uu asaga mayidka ka soo dooran lahaa yuu qasbi rabaa in laga qaado xukunka. Mathalan Axmed Madoobe ma rabo inuu ka tago meesha. Ninka la yirahdo maxaa magaciisi, Deni, inuu ka tago rabaa meesha. Marka iyagii buu hadda si xaaraan ugu duulaya sifuu qofkiisa uu meesha ugu bedelaa. Soma waxa weeye.
Waa ninkii lahaa Soomaaliya ha dhisanto, Soomaaliya Etoobiya ha laga qabto, Soomaaliya Etoobiya waxaan ku samaynaysaa. Maanta wuxuu taageersan yahay tolkii buu taageersan yahay. Ala ummadda Dirta, ummadda Dirta hadday sida Daaroodka noqon lahayd fiicnaan lahayda. Dirtu weligeed ma noqonayso sida Daaroodka.
Daaroodku wuxuu midnimo horta noo akhriyaa, midnimo kolkuu akhriyo akhriyo, hadduu iska dhex waayo midnimada, qabyaaladiisu la soo baxaa oo uu yidhaahdaa annagu Daarood baan. Shalay Faarax Macalin muxuu lahaa? Midnimada Soomaaliyeed lama taabsan karo, goosatada maaragtay waqooyi buu odhan jiray. Maanta Axmed Madoobe ma odhanayo gooni goostaha Axmed Madoobe ma odhanayo. Maay, waa nin de isaga ka soo jeeda, waa nin tolkiya. Dirtu hadday baran lahayd sheekadan, war kitaabkan akhrista diray, haddaad wax akhrisanaysiin kitaabkan Daaroodka nooga soo hoos xada oo noo ahan akhrisanno. Daaroodku kitaab bay leeyihiin, war kitaabkooda nooga soo xada oo innaguna han akhrisanno. Ma fahmaysaan, weligiin ma fahmaysaan. Dirtu ismaba ogaba, hadda isyaro oo ogaataybe ismaba ogaba. Imka ninkani waa nin Kenya. Daraad waa kii lahaa 400 oo ciidana intaan soo qoro iyaan Etoobiya ku weerarayaa lahaa. Halkeeba saa ka lahaa? Puntland bay ahayd meel meesha ka khudbadanayay uu lahaa Etoobiyaan ku weeraraya. Maxaa weeraraysaa? De maaragtay waxay baabiinaysaa Soomaaliya. Maanta isaga afkiisa maxaan ka haynaa? Dowladnimo ma jirto Soomaaliya. Adduunyada Ilaahay, qabyaaladda inta leeg. War adeer, ummadda dirta waxaan leeyahay niigu baaqayaa, war bal kitaabkan intaad soo xadaan ood maaragtay noo akhriya oo na bara. Kitaabkan Daaroodku ay qabyaaladda ka akhristaan kaa inaad barataan baa loo baahan yahay. Soomaali baa laguu sheegan marka ugu horeysa, durbaan Soomaali baa lagu garaaci. Hadduu durbaankaas Soomaali se iyagu rabaan u dhici waayo, meel bay iska leeyihin iyagu, kitaabkooday soo qaadanaya. Kitaabkeenu maxaa ku dhex jira? Halkaasaa ku jira nimaan Daarooda inaad taageerin. Maanta wuxuu taageersan yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe halkuu joogaa? Addis Ababuu joogaa maanta. Waa Itoobiyadii lalahaa waan weeraraynaa, waa cadowga iyaga. Maanta muxuu taagan yahay? Waxaan taageersanahay Axmed Madoobe baan taageersanahay buu taagan yahay. Waxaad dhegeyso, annagu haddaan dirnahay waan aamusannahay. Aqoonyahanka lamaba arkaba, aqoonyahanka iyagu meel alle meeluu jiraba lama arko. Isagoo hadlina ma arkaysid, isagoo booliti ka hadli ma arkaysid, isagoo qadiyad ka hadli ma arkaysid, isagoo maaragtay waxuun kama helaysid. Laakiin inta meesha joogta ee nimanka reerkani leeyihiin saasay u hadlayaan. Xitaa gabadhii ay gabadh hay naga qabaan hadday meesha tagto, gabadhii waa Jigjiga ka dhexlaysa, waad arkaysid. Gabadha waa gabadh dira, laakiin waxaa la dhex dhigtay cajalad reerkaa la dhex dhigtay. Xitaa gabadhay naga qabaan baan badbaadayn oo cajalada reerka soo qaadanaysa, moogtahay? Jigjigay dhex joogta, cajalada reerka ay akhriday, moogtahay? Maxaanu noqon weyna sidaa annagu? War Somaliland baa la weeraray. Somaliland idhahaa waa wadnaha ummadda direed. Marar badan baa inagu celiya arrinka. War Somaliland la'aanteed lanama arkayo. Runta haddaad doonaysid wax dir la dhaho, lama arkayo Somaliland la'aanteed. Nimankaa ay idoorka ku sheegaan hadday jirin na lama arkeen. Baaraka Allahu bil idoor baan idhaa anigu, moogta. Ilaah noo barakee baan idhaa, moogta. Idoorkan ha idoorkan idoor way nacaan. Maxaa u nacaan? Dowladdayadii yaa jebiyey? Kitaabkooday ku qoran tahay. Dowladdii aan lahayn yaa jebiyey? Taariikhday ugu qoran tahay. Nimankan idoor baa jebiyey bay ku qoran kitaabkooda. Waxaa ku qoran dowladdii Daarood idoor baa jebiyey baa ku qoran. Fikraddaas weligood kama baaba'ayso, weligood maskaxdooday ku jiraysaa. Niman ilooba ma aha wax baad dhegayso. Hawiya doqonnimadiisa, meesha uu gacanta ka qabsan lahaa Somaliland oo uu walaal la noqon lahaa, ilan waa Irir Samaale. Neefkan maskiidka ka dhex akrinaya beenta, intuu Somaliland gacanta qabsan lahaa, Itoobiyana gacanta qabsan lahaa, waa loogu horreeyey. Ka waran aradeer? Daarood ma gaadhayno runta haddaan sheegno. Fikradda Daarood ma gaadhayno. Daarood uu naga horreeya xagga maaragtay inaan wax qiranno weeyaan. Daarood waa naga horreeyaa kolkay u kacdo xag dowladnimo iyo xag xumaan. Daarood waa naga horreeya. Xasan Sheekh halkay mariyeen daawo. Xasan Sheekh saadu kursiga u yimid waxaa loo akhriyey inay Etoobiya cadow tahay, idoorkana cadow yahay. Wuu aaminay warkii, wuu aaminay. Laakiin maxaa la sameeyey? Intuuna isagu la heshiinin Etoobiya yaa loo daba maray oo la yidhi ila Etoobiya baa laga fogeynaya isaga mugta, laakiin maanta waa loo daba maray Etoobiya. Daarood baa Etoobiya u daba maray, waa kaa gacantay ku haystaan, hubkii bay ka soo qaadanayaan, waxaa laxay doonay bay ka soo qaadanayaan. Maxay rabaan iyagu? Hadduu Xasan la heshiin lahaa Etoobiya, dhaqdhaqaaq ma ayna samayn kareen. U fiirso Cabdillaahi Yuusuf say ku yimaadeen. Cabdillaahi Yuusuf Etoobiya gacanta soo qabsada, xukun ma la wareegi kari lahaa oo Hawiye ma iska celin karaa? Waa maya. Laakiin Etoobiya intuu gacanta soo qabsaday, Etoobiya keentay Muqdisho, iyadoo kaara ku sita iyay keentay Muqdisho. Tabtii oo kalaa maantana la samaynaya. Hawiye haddaad si kasta wax ugu sheegtid kuma aqbalayo. Hadduu maanta Xasan Sheekh iska dhaafi lahaa oo uu odhan lahaa, war Itoobiyana waa walaalaheen, anigu Etoobiyan macaawino ka rabaa, Somalilandna waa dadkayga, Somaliland ay caawiya, xitaa ayuuna aqoonsaninba haba yidhaahdo, war maamulkiina iska haysta, maaragtay waan idin aqoonsanahay, bal hoosta iga yara caawiya, hadduu odhan lahaa, Xasan Sheekh maanta dowlad buu ahaan lahaa. Laakiin dowladdiisayna dowlad u noqon baa lasii kala daadiyey. Saadu kursiga u yimid baa lasii geel loo dhigayba, shaxda waa loo ciyaarayba. Ta ugu horreysa Etoobiya laga hor keenay, ta labaad waxaa laga hor keenay Somaliland. Taasad Ismaaciil Margeelle iyo saaxiibkeena Ismaaciil Margeelle inuu waxba qabanayn bay ogyihin Daarood. Ismaaciil Margeelle muxuu qabanaya? Waa neefka meesha iska fadhiya. Muxuu qaban karaa? Ma ciidan buu haystaa? Waxa loo haysta male baa dhegeyso maanta. Laakiin waa loo weydaartay Etoobiya. Daarood suu dhan yahay Etoobiya u joogaa maanta. Hadduu yahay kii Kenya joogay, hadduu yahay kii Soomaaliya joogay, haddii uu yahay kii Etoobiya joogay, dhammaan waxay joogaan magaalada Addis Ababay joogaan. De warka anigu soo gaadhaan ii sheegaya, balaad dhegeyso. Xasan Sheekhna waxay u direen Masar. Xasan Sheekh waxay u direen Masar. Ada nimanka Daaroodka lama tartami karayno, runta kolka la sheego. Wayna dhaafiyeen, lama tartami karayno. Ninkii Hawiye Masar bay u direen, iyaguna Addis Ababay tegeen. Addis Ababa iyo isagana waxay ka dhigeen jiir iyo mas bay ka dhigeen. Bal fikradda ka warrama. Maanta meel wax ka soo qabtuu laayahay ninkii Hawiye, meel wax ka soo qabto. Masar ma maanta wax ma u tari? Uma tarayso. Jabuuti maxba u tari? Uma tarayso. Wakaad arkaysa ciidanka Etoobiya say meesha ugu qulqulayaan. Daaroodna suu dhan yahay wuxuu joogaa Addis Ababuu joogaa, hubbaa la doontay, halkaasaa la dhigay Hawiye. War bal inta noo hadhay uun han urursanno. Hadda dhegeysto, bal inta noo hadhay uun han ka urursanno. Inta noo hadhay waa Somaliland. War bal Somaliland uun han ka urursanno oon ka gaadhna Daaroodka. Anigu intaa un baan odhanay, in kale ma odhanay. Annagu Dir baan nahay, Irirna waan isku nahay Hawiye, laakiin inta noo hadhay iyan dhamacdu nagaga soo dhex dhicine han ka urursanno waa Somaliland. Inkastay soo dhexgaleenba, way soo dhexgaleen Somaliland. Waa tallaasacano wax ka socdo waad arkaysaa, waad arkaysaa maaragtay meeshan kale hadda meel kale ba haddana ay maaragtay ku qabsadeen. Bal hadda dhegeyso, bal intanuun Allah noo badbaadiye, intaan isu tagno oon maaragtay gacanta isqabsanno han badbaadsanno. Hawiye isaga waxaa cunay waraabaa cunay. Hawiye dambe ma arkaysiin. Madaxweyne dambe hadduu Xasan Sheekh yimaado dambi ka dambeeya hadduu yimaado waa Daarood. Xasan Sheekh dabadii Hawiye madaxweyne kama noqonayo Muqdisho, Daarood baa ka noqonay. Waa ta iyagu hadda wadaan weeyaan. Annagu waan la soconaa, si fiican baan ula soconaa, moogtahay. Ta iyagu wadaan taa weeyaan, nimaan Daarood ahayn inuuna xukumin Soomaaliya iyay maaragtay wadaan. Taas hadday timaadana teennana waa loo imanu. Inayna kala qayqaybiyaan, habar habar noo kala qayqaybiyaan, maaragtay wax yidhaahdiin sheeko noocaas way already way bilaabantayba. Hargeysa gudaheeda ka bilaabantay, waad arkaysiin Soomaali Somaliland gudaheeda inay ka bilaabantay. Yaa shaxdan wata? Dee raggana iska wata. Ta keliya ay kari waayeen iyagu waa maxay? Inay Etoobiya Somaliland iska hor keenaan bay kari laayeen. Still way wadaan weli Somaliland iyo Etoobiya inay afka isu geliyaan oy maaragtay yidhaahdiin Somaliland waa cadow, balaayo akhriyaan. Still waa kari lahay, Etoobiya la kari laayay.
Ethiopia way diidan tahay, no bay leedahay. Waxaan anigaa maaragtay dhismahoodaba ka dambeeyey, anigaaba maaragtay soo caawiyey markay dagaalamayeen, anigaa ka dambeeyey. Adeer, ma anagaad nooga sheekanaysa waxa war nala dhaafaa laleeyahay. Laakiin still kama hadhayaan, way daba socdaan weli. Runta inaan isu sheegno way fiican tahay. Annagu waa hurudnaa, haddaan dirnahay waa hurudnaa. Daarood laakiin ma seexdo. Soomaaliya maalinkay gacanta ku qabato way iska degi. Nin Daarood maalinku Soomaaliya gacanta ku qabto way degi. Nin kalaa yimid, fitnad baa ka dhex bilaabmaysa. Bal u fiirsada inigu arrimahan, u fiirsada arrimahan dhacay, u fiirsada. Nacaybsha Daarood maa waxaan ka hadlayno ee fikrad baan ka hadlayna. Annagu inaan taasoo kale inaan annaguna baranaa loo baahan yahay. Somaliland mar horaa lagu kala tegi lahaa hadday sidooda tahay. Somaliland waxay kari waayeen Ethiopia, dhinac kastay ka mareen, dhinac kastay ka mareen. Meles Zenawi bay dhinac kasta ka mareen, way kari waayeen. Abiy Axmed dhinac kastay ka mareen, way kari waayeen. Tee inta yaran hadlaynaa marmar bay faa'iido iska noqotaa, moogtahay. Mas-uuliyiinta meesha ku xajinaysaa, moogtahay. Mas-uuliyiinta meesha noo joogta kuwa biyey aan macaaniyo biyo kala saarayn baa meesha noo jooga, dowladda ku dhex jira, dowladdan maaragta Ethiopia. Mas-uuliyiinta ay dirtu ku leeyihiin dowladda Ethiopia ma aha mas-uuliyiin adadag oo maaragtay firfircoon ma aha. Nimankaa kalaa ka fircoon ee ogaadeen een maaragtay federaalka xitaa gaadhin baa ka firfircoon, aad iyo aad uga firfircoon. Kuwa diraa la adeegsanaya, waad arkaysin kuwa dira in la adeegsanayo oo lagaa hor keenayo. Magacooda inaan sheego, inaan halka sheegaan ma rabe. Yaa adeegsanaya? Iyagaa adeegsanaya. Adaa cadow lagaaga dhigaya. Hadda waa dir bay sheeganayaan, adigaa laakiin cadow lagaaga dhigaya. Waa reerka qudhaata ee maaragtay si cad u taageera iyaga weeyaan. Magacoodaanu ma raba inaan sheegay. Reer dir oo taageera habad yaraatee ma jirto Ethiopia. Ethiopia horta dadka Ethiopia way fahansan yihiin dirta Ethiopia, si fiican bay wax fahansan yihiin. Haddii lasoo hadal qaado Somaliland iyo haddii lasoo qaado way ku qoslaan, moogta. Way fahansan yihiin. Annagu waamay fahmeen berigii Dargigaa la fahmay adeer, berigii Maxamed Siyaad Barre iyo sheekadan fahmeen dirta Ethiopia. War xoolaha waxay qaadanayeen askarta Maxamed Siyaad Barre, xoolaha Daaroodka lama qaadanayn xoolaha, laakiin dirta waa la qaadanaya. Hadda masaakiinta maarata xoola dhaqatada weyn yaa laga qaadanaya. Waan xoraynaynaa, xorriyadoon baan nahay oo maxmaxaynta yidhahdiin iyaa maaragtay maalinkii baa lasii qoray, reerkaasi waayo, reerkaasi waayo, reerkaasi waayo, sidaas reeraha inta lasii kala qorto. Ha oday baa kaca oo yidhi, war horta waa sidee sidani? War haddaad xoraynaysiin annagoo dhan baadna xoraynaysiine, waa sidee ma xoolaha iyagaad nagu xoraynaysiin buu yidhi. Waa sidee sheekada si kale u socotaaye? Reerkan laba waa laba nin, waa weeyaan aan laba reer oo jaaro, midna Daarood yahay, midna uu yahay maaragtay dir yahay. Xoolihii dirtaa la qaataa, kii Daaroodka xoolihiisa lama taabto. Waa la soo noqdaa habeenka kale, haddana ku kaloo dira unbaa la iska qaataa, kii Daaroodka lama taabto. Wuxuu yidhi odaygii, war waa sidee arrinkani? Tani xorayn maahane, waa sidee buu? Qabyaaladda markaa berigaasay fahmeen. Dirta Ethiopia ku dhaqan aad iyo aad waa very smart. Hadda anagu waxaan leenahay, anagu waxa dirta Ethiopia waxay ka dhimatay mas-uuliyad, dadka mas-uuliyiinta ee federaal ku jira yaa maaragtay wax qoyan ah. Runta markaan idiin sheego, dad qoyan yaa joog, yaa ku jira federaalka. Waxaa ugu fiicnaa odaygii ay maaragtay dhintay ee la dilay ee madaxweynihii ugu horreeyey ahaa, muxuu ahaa? Cabdimajiid Xuseen, allah yarxamu. Ninka keliya atee wax fahmaya ninkaasuu ahaa Cabdimajiid Xuseen. Siduu wax u fahansanaa tolkii uma fahmin. Ninka keli maxaa loo dilay? Waxaa la arkayey ninkani inuu yahay very tough oo nin maaragtay la hor joogsan karaya uun ahayn Cabdimajiid. Saas darteed buu u dhintay Cabdimajiid. Ninka shaxdooda oo dhan fahmayey buu ahaa. Meles Zenawi ninka ka qufulay buu ahaa. Ile Meles Zenawi wuu yeeli lahaa waxay igu leeyihiin.